Waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Guurtida Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreeyay aad soo booqato channelka, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 10K subscribers. Aad baad mahadsantihiin. Maantii muuqaal cusub, muuqaaladeenii mid ka mid ayaan kolley kusoo tuuranaa. Fanaankii weynaa ee Qamar Suudani, Qamar Suudani on the building, ayaa maanta la sheegay in uu meherkiisu ka dhici doono magaalada Nairobi bishan gudaheeda, taasoo macnaheedu tahay in uu xaaskii afaraad guursan doono. Xaaskii ugu horreeyey waxay ahayd oo weliba nolosheeda la biloobay ee uu gabadhii ugu horreysay uu nolosha la wadaago ay ahayd Ugbaad Aragsan. Gabadhii labaad ayaa ahayd Naziim Sooraan, oo weliba ay ahayd xaaskii labaad, halka xaaskii saddexaadna ay ahayd Rayaan, oo la islahaa xaas dambe isma arki doonaan oo waayo taasuu ku dhammaysan doonaa cimrigiisa. Laakiin xaaskii saddexaad halkaasuu kaga dhaqaaqay, tii afraad ayaa uu nolosha u tegay. Hadda xaaskii saddexaad markuu saa uga tegay, xaaska afraad ayaa uu nolosha la biloobay, isagoo doonaya inuu meherkiisu ka dhaco magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi laba jeer ayaa uu ka dhacay arooskiisu, oo imika ayaa markii labaad noqonaysa, halka magaalada Hargeysana ay noqonayso markiisii labaad, oo weliba laba jeer halkaa uu kusoo aqalgalay. Haddaba halkan Nairobi ayaa noqonaysa meeshiisii laba jeer uu ku aroostay. Hal fanaan lama arag oo hadda saddex xaas soo furay oo xaaskiisii afraad maraya, mabay dhicinba. Fanaan sidaa ama iskuweerkaasi uu u xidhan yahay lama arag. Laakiin fanaankan waxyaabaha uu sheegay ee uu sida liveka u sheegay ayaa waxyaabaha ka mid ahaa ayay ahaayeen inuu yidhi: "Waxaan qaatay waaye aragnimo," macnihii waaye aragnimo aada u dheeraada oo weliba dadka hortooda ayaa uu ka sheegay wax walba, taasoo macnaheedu ay tahay in wax kasta oo baraha bulshada ka jira iyo wax kastoo xaasnimo iyo ubad iyo magaranaysaa macnihii dee nolosha dhadhankeeda oo dhan inuu soo wada maray. Iminka saddexaas ee uu soo furay, laba xaas waxba umay dhalin, hal xaas ayaa u dhashay, maasha Allah. Waana nin samir badan, nolosha guurkana aada u wanaagsan oo weliba aada u ilaaliya. Xaas uu guursaday mar koowaad, mar labaad kamuu daba hadal, macnihii mar labaad buuq kamuu daba samayn iyo fiidhiyo kamuu soo samayn. Waana ninka keliyaata ee necab inuu xumaan faaxisho Ilaahay aanu raalli ka hayn inaanu samayn, taasoo macnaheedu tahay inuu nolosha guurka ku qanacsan yahay oo wax kasta ku jecel yahay waxyaabaha xalaasha, waayo wax kasta waxay ku qurux badan yihiin xalaasha. Xalaashu wax kasta waa ku fiican tahay, laakiin xaaraantu inay wax xumayso mooyaane waxba ma xalaalayso oo macnihii waxba ma wanaajiso. Waad arkaysaa fanaaniin kala duwan baad arkaysaa oo weliba sidan oo kale aan u dhaqmin, laakiin fanaankani iskuweero badan ayaa uu nolosha ka haystaa, taasoo macnaheedu tahay inuu nolosha macaankeeda iyo qadhaarhkeedaba uu soo fahmay. Fanaaniin fara badan ayaa la doonayaa inay ku daydaan oo weliba baraha bulshada ku wada jira, taasoo macnaheedu tahay in fanaanku sidiisaba noloshiisa uu macaankeedii qadhaarhkeedaba kala ogyahay. Horta markii uu hadlay ee uu soo hadlay ee uu sheegay ee weliba afkiisa ka sheegay in macnihii guurka uu saddexdaa dumar soo maray, in waaye aragnimo dheeraada ka qaatay, xaaskiisa afraadna aanu mar dambe furi doonin, taasoo macnaheedu tahay inuu fiidhiyo kasoo duubay. Bal waa ka fiidhiyowgiiyo marta marka hore la daawo.
Qofka aanu iscalfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanana aan sixi doono.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee uu sheegayo macnaha guurka iyo dhadhankiisa iyo magaranaysaa in waxyaabo badan, macnihii waaye aragnimo badan. Maanta qofku markuu shaqo biloobayo ee uu shaqadii koowaad ay tahay shaqadaasi, skills fara badan ma haysto, macnihii xirfad iyo waaye aragnimo dheeraada ma haysto. Markaa taa markan kasoo wareega tusaalahaas, nolosha guurka marka uu qofku guursanayo halka xaasi ee ugu horeysa iyo marka uu saddex xaas soo wada maray way ka waaye aragnimo badantay. Ninkaasoo kale macnihii nolosha laguu sheegayaaba intaa yar oo isfahanay u baahantahay.
In yar oo la isfahmaa macnaheedu waxay tahay nolosha oo dhan baa laysku fahmayaa. Hadda waxaa jira dad 30 sano ka badan wada nool oo baraha bulshada ku jira, dad 40 sano wax ka badan wada nool, dad 15 sano wax ka badan wada nool, dad 10 sano, 8 sano, 6 sano, 1 sano, haddana noloshooda aan micno darrada iyo buuqa iyo qalalaasaha ka fogeeya. Nolosha sideeduba waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha baraha bulshada ka jira oo dhan aan cidi gudagelin, oo macnihii aan cidnaba magaranaysaa baraha bulshada aan buuq iyo qalalaasa baraha bulshada aanay ku furin. Marka aad wada nooshiidiin ee aad ubad wada dhashaan ee aad tihidiin laba qof oo nolosha isku fahmay, macnaha guurkana fahmay, waxyaabo badan ayaad ka taataabanaysaa arrinka. Tan markaan usoo gudagalo ee aan waxyaabaha ay ku hadlayaan iyo qaabka u dhaqmaan dadka caankaah. Dadka caankaah waxyaabo badan ayaa ay sameeyaan oo dadka kale ee bulshada ku jirta aanay samayn. Dad badan oo isfahma ayaa jira oo nolosha dhadhankeeda iyo macaankeeda kala fahma. Taa macnaha markaan kasoo gudbo, labadan qof ee hadda ugu dambeeyey ee kala tegay ee Rayaan iyo Qamar Suugaani, buuq iyo qalalaaso badan ayaa soo maray, iyadoo weliba waxyaabo badan soo maray ninkani, rafaad badan. Waa ninka keliyaata isagoo aan waxba aan buuq iyo qalalaasa mar keliyaata abaabuli karaa, mar keliyaatana la arkay isagoo guursanaya, mar keliyaatana la arkay isagoo furaya. Waa iskuweerada uu xidhan yahay isagoo keliyaata. Fanaan lama arag afar xaas guursaday oo afarta dumarba soo maray, lama arag. Hal fanaan oo baraha bulshada ku jira waa yartay, ka u badan u badan u badan waa laba. Waa ninka laba midna soo furay midna imika qaba, taasoo keliya tahay fanaaniinta badankoodu. Marka waxyaabaha uu sameynayo waa inuu mar walba ka fiirsado. Haddaad tahay fanaanna ama dadku badankooda ku yaqaanaan, waxaad mar walba sharaf iyo cizo ugu noolaata dadka dhexdooda. Ha iska dhex saarin dadka dhexdooda. Wanaagga laguu sheegayaa waxa weeyaan waa inta aad adigu ku dhex nooshay. Dunidan ma jecla dadku, islama jecla laba qof oo isjecel. Cadowgoodu waa ehelkooda. Marka koowaad qaar ehelkiina baa kaasoo cadow halkaa kugu noqonaya, asxaabtaadaa qaar kugu noqonaya, dadaan ku aqoon baa cadow kugu noqonaya. Marka cadowgu meel kastuu ka jiraa. Isfahma, fahanka waxyaaba ka qurux badan ma jirto, isku tanaasulka wax ka qurux badan ma jirto. Marka waxaan odhanayaa Qamar Suugaani, horta kolley nolosha macaankeeda iyo qadhaadhkeedaba waad soo martay. Nin maanta guur uga horreeya ma tihid. Halkaa xaas ama gabadha aad iminka guursanayso ha noqoto tii kuugu dambeysay aad guursatid ee aad ku dhammaysatid ee nolosha macaankeeda iyo qadhaadhkeedaba aad ku wada dhammaysataan, wixii isfahanana aad afkiina ka wada xalisaan. Waayo gabadhu marnaba wax ma furto, waxa wax furaa waa ninka, waxa wax xaliyaana waa ninka. Dumarku sidoodaba horaa loo yidhi, Soomaali ugu mahmaaday, waa carruur cag weyn, hadba dhankii loo dhaqaajiyay ayay u dhaqaaqaan. Markaa gabadha hadba saad u yeelato ama aad u samaysato ama magaranaysaa aad dhadhanka macaankeeda aad u samaysato oo keliya taa ayay u dhaqaaqayaan. Markaa taasaan kula talin lahaa, nolosha macaankeeda iyo qadhaadhkeedana kala baro, dadkana kala ogow, weliba xaaskaagana ilaali. Halkaasaan kula talin lahaa.